Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, oo dalka Jabuuti safar shaqo ku jooga, ayaa booqday xarunta boosaha ee dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariye Maxamed Cismaan Bulxan.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Suufi, oo maalmihii ugu dambeeyay booqasho shaqo Jabuuti ku joogay, ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay dhagiisa wasiirka warfaafinta iyo boosaha iyo warisgaadhsiinta Jabuuti, Radwaan Cabdilaahi. Saaka waxa ay booqdeen labada wasiir xarunta boosta Jabuuti. Markii halkaasi gaareen waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee boosta Jabuuti, Baxnaan Cali Meydel, waxaana looga warbixiyey qaybaha ay ka kooban tahay boosta Jabuuti iyo adeegyada laga helo iyo sida ay u shaqeyso intaba. Waxaa xusid mudan in Somaliland waxyaabaha loo dirayo amba laga soo dirayo ay soo maraan boosta Jabuuti. Dhanka Somaliland booqashada si soo indhindhinta waxaa u jooga danjiraha Somaliland Jabuuti u jooga, Cabdifataax Siciid Axmed, halka dhinaca Jabuutina ay u joogeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo boosaha iyo warisgaadhsiinta. Intaasi kadib labada wasiir ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasiirka warfaafinta iyo boosaha iyo warisgaadhsiinta Jabuuti, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay wasiirka warfaafinta Jabuuti, waxaana uu ka waramay xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ee dhinaca warisgaadhsiinta, warfaafinta iyo teknolojiyadda intaba.
Wasiirkii warisgaadhsiinta, teknolojiyadda ee communicationka ee Somaliland ayaan soo dhaweynay oo booqasho rasmi oo shaqaa halkan igu yimiday. Booqashadaasoo ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland ee ahaa dhinaca warisgaarsiinta, telecommunicationka iyo boosaha. Shalay toole waxaan ka sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa dhinaca telecommunicationka, warisgaarsiinta loo gaadhsiin lahaa labada shicib ee labada wadan loo kala faa'iidaysan lahaa ayaan ka wada sheekaysanay. Maantana waxaan fursad u helnay inaan boosta tagno oo qalabo jadiida aan soo indhaindhayno, aan soo wada aragno boostaasoo boosta Somaliland iyadna ku xidhan, sidii loo xoojin lahaa ee si fiican loogu wada shaqayn lahaa labada boosoodna maanta aan soo wada aragnay.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Suufi, oo isaguna hadalka qaatay, ayaa waxa uu sheegay inuu Jabuuti iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi oo dhanka isgaadhsiinta ah.
Bishii March bay ahayd ama bishii saddexaad aan markii koowaad aan is aragnay wasaaradda, iminkana waa markii labaad. Marka bishii saddexaad heshiis horeaanu galnay oo ka koobnaa afar qodob: in la iska kaashado dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca boosta, dhinaca isweydaarsiga aqoonta iyo khibradda iyo wada shaqayn guud. Marka tii horumarinteedaan ku jirnay sidii loo fulin lahaa. Marka shalay sidaa uu sheegay wasiirku, arrimaha waxaan ka wada hadalnay isgaadhsiinta. Runaantii Jabuutina meel weyn ay ka gaadhay, Somaliland iyada laftigeedana isgaadhsiinteeda horumartay. Marka sidii la iska kaashan lahaa baan ka wada shaqeyn ayaan ka wada hadalnay. Maanta dhinaca boosta ayaan iyadana hawsheeda ku jirnay. Muddo iminka laga joogo ilaa 3 bilood boosta way bilaabantay. Boosta Somaliland ku socota iyo boosta Somaliland ka timaadaaba waxay soo martaa Jabuuti. Marka sidii loo sii adkeyn lahaa, loogana dhigi lahaa wax joogta aan iyo isla soo qaadanay. Maanta baanu soo aragnay waraaqiyo alaabo badan oo ku socota Somaliland oo taala Jabuuti, waxaana noqon doontaa wax joogtaa. Marka waxaanu sheegaynaa shacweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga in boosta Somaliland shaqaynayso, Jabuutina ay soo marayso, Jabuuti tahay hub iyo gateway ay soo marto boostu. Dhanka kalena in technology-ga la iska kaashado. Dhaqaalaha adduunka imika wuxuu ku socdaa waxa la yidhaha digital economy. Marka wadamaduna waxay ku dadaalayaan sidii uga faa'iidaysan lahayn technology-ga. Marka walaalihin reer Jabuuti oo ah dadka dad noogu dhow, iyagana in iska kaashataan oon ka wada shaqaynay. Labada wasaaroodna aad iyo aad bay maaragtay iyo xidhiidh dhow leeyihiin.
Maxamuud Cusmaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer.
Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.